Hal qisa cajiib ah. Nin baa isbitaal uu tagay, waa la baaray beerka waxaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Beerka dhinaciisa waxay noqotay meel barar baa lagu arkay, kansaraa kaga dhacay. Marka waxaa la dhahay xal ma lahan, yacni inaad ka dhimatid mooyaane nolol kale ma jirto, waa dhiman doontaa. Almuhim, markii saasa dhahay, khalaas, wuxuu dhahay maadaama aad dhimanaysid, muddada kuu hartay u dhowow Ilaahay kitaabkiisa, akhri Qur'aanka. Ninkii Qur'aan akhris buu bilaabay, Qur'aankii uu waday, Baqaruu ka soo bilaabay, asoo marayo Suuratu Taaha, ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. Aayadduu ku khushuucay ninkii, macnahan wuu yaqaanay, wuu ku soo celiyey: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. Aayaddii buurahan Allihii dhaqaajin doono yowma alqiyaama oo meeshaan ka kaxayn doono, dee awood uma weynin in bararkan oo qalbiga ku dhagan inuu iga kaxeeyo subxaana wa tacaala. Awooddiis intaas way ka badan tahay, jala jalaaluh. Maan Ilaahay beriyo. Markaasuu ducuu bilaabay, wuxuu bilaabay inuu ducaysto: Ilaahayow, buurahan oo culeyska badan, xoogga badana dhaqaajin doontahay, anigu waxaan ku weydiisanaya Rabbi in bararkaasi iga zuuliso, qalbigii ka qaado, beerkaas oo bararsan inaad ka qaadida Ilaahayow ku weydiisana uu dhah. Wa ficlan Ilaahay uu u yeelay jala jalaaluh. Xalkii oo dhakhaatiirta ay garan waayeen wuxuu ka helay Ilaahay kitaabkiisa fii Suurati Taaha. Uu baxay markuu Ilaahay beriyey kadib, asagoo kalsooni badan qabo, wuxuu dhaha la ibaaro. Doctoorkii wuxuu dhahay: dee maxaan ku baarayna, waa lagu yaqaanay xanuunkaasi, waa uu dhacay, waxa weeyaan Ilaaha ku qadaray, iska sug inaad dhimasho iska sug. Markaasuu dhahay: ma sugaayo dhimasho, horta ibaara, baaritaan testi igu sameeyey. Ficlan baaritaana lagu sameeyey, testiya lagu sameeyey. Akhiiran waxay noqotay in waxba uusan lahayn oo qalbigii nadiif, beerkii nadiif uu yahay. Markaasaa doctoorka wuxuu dhahay: billaahi calayka, Ilaahan kugu dhaariyey, maxaa samaysay? Wallaahi dee Ilaah baa iga dhaqaajiyo dhaha, wax kale ma dhahayo. Nasafahaa rabbi nasfa, bararkii Ilaah baa nasfiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaaha iga qaaday, wax kale aan sameey malaha, Ilahay kitaabkiisaan akhriyey. Marka walaalayaal, Qur'aanka, kitaabka Ilaahay akhrisintiisa aad u dhowaatid, wax kastoo baahi kastoo ku hayso, culays kastoo ku hayo, duruuf kastoo ku hayso, waxaad ka helaysaa fii kitaab illah. Aan calaaqa la yeelano Ilahay kitaabkiisa, Qur-aanka aan akhrino. Haddaan murugsannahay, murugta Qur-aanka naga zuulina insha Allahu tacaala biamri illah. Haddii qalbiga uu xanuunsan yahay, Ilaah baa caafina jala jalaaluhu. Xaluna fi kitaab illah, fi tamasuk bilqur'aan, Ilahay kitaabkiisa inaan qabsano. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. صلى اللهم وسلم.